Sidii uu hirgalay iyo ilaa uu noqday heer uu adduunyada oo dhan loo soo bandhigo dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo qaab casriyeysan oo habkii baadiyaha ka duwan ee lagu laray, dhammaanna ay ku xusan yihiin gobollada iyo deegaamada Soomaaliyeed oo dhan ciyaarahooda oo dhan. Waxaan iyadana kolley mudnaanta leh oo aan marnaba ka maqnayn Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhaqanka Soomaalida in badan la wadaagta, oo aadna uga mahad celinayno mar walba inay tahay kaydka ummadda Soomaaliyeed maanta u haray, oo hadday suugaan tahay iyo hadday buug tahay iyo hadday qoraal tahay iyo documenti dhanba inoo kaydiyey. Iyagana xusuus gaara baan ummadda Jabuuti iyo dowladdeedaba u haynaa. Markaan sii wado, maadaama aan caawo ila joogo oon farxadii tahay abwaan Laashim Axmedey Cabdi Gaashaan oo taariikhdiisa hadda soo waday, waxaa xasuus mudan dhammaan fanaaniintii Soomaaliyeed, khaasatan qaybtii Banaadiriga oo uu ahaa baalashiisa, oo aanan halkan laga wada xusi karin. Aniguna gaar ahaan aan si gaara ula soo shaqeeyey muddooyinkii u dambeeyey waddanka Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi. Intii dhimatay dhammaantood Allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Inta aan xusi karno oo dhammaantood kooxdii falka loorka ee magaalada Dubay iyo dalka Imaaraadka ku sugnayd, iyo inta dalka dibaddiisa ku sugan iyo inta dalka gudihiisa ku suganna, dhammaantoodba salaam baan u gudbinaynaa. Aan habeenkan caawa fursadda uga faa'iidaysan doono. Waxaan Laashim Axmedey adaan microfoonka ugu soo wareejin doonaa. Kaalintii fanka iyo dhaqanku markay saa u suura gashay, ay hirgashay, xusuusihii aad samayseen, fikir aad hindistay oo maaragtay waqtiyadaas sidaa iminka suugaantii u dambeysay oo kale ahayd oo maanta adduunyadoo dhan ku caanbaday sida argagixiso, sanadka aad samaysay waa 86-aadkii, waqtigii ruwaadaas ay jirtay, waddanku nabad buu ahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maanta qofka sabigaa iyo qofka weynba wuxuu garan karaa kelmadda argagixiso iyo waxa ay tahay. Waqtigaasee lama aqoon, waxaan odhan karnaa wax indheer garad iyo abwaanku una ifay bay ahayd. Waxaa jira oo aan uga faa'iidaysay oo uga faa'iideynayaa bahda bahaweynta Soomaaliyeed, qaybta fanka iyo suugaanta ku xeel dheer, fanaaniinta iyo qaybaha ururiya dhaqanka Soomaaliyeed. Maadaama aan Laashim Axmedey caawa ila joogo, kooxda fanka Banaadiriga oo aad hormood u ahayd, markii dambena agaasinkooda ahayd, way taaba qaaday. Waxa ay gaareen heer tiyatarka ee magaalada Muqdisho 20 beri ilaa 30 beri, bil uu program keliya socdo. Muxuu kaga duwanaa oo uu fankii kale ee hore u jiray waqooyiga ama ruwaadihii kale la dhigi jiray fanka Soomaaliga muxuu kaga duwanaa oo waqtigaas kalgacalka intaas leeg maxaa keenay? Laba, aniga oo kelmaddaa raacsanaya, barnaamijyada ay ruwaadahaasi say u dhisnaayeen, inta taqaanay waxaa la oran jiray qisooyinkooda ayaa aada u macaanaa oo sida filimka oo kale u socda oo aan duugoobin. Ma filimo Hindiya sida sheeka tiraalka adigoo fikraddii ay ka soo maaxatayaba caawa ila joogaan oo ka faa'iidaysanaya, ma aad musalsalada aflaanta Hindida, Carabiga iyo Hindiga oo kale baa wax laga soo dheegan jiray, mise fikir haybad Ilaahay ku siiyey oo adigu hormoodkaaga aad ka ahayd oo aasaastay buu ahaa? Labadaas su'aalood baan jeclay inaan kuusoo gudbiyo.
Waa mahadsanta Axmed Yaasiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Riwaayadaha Banaadiriga horta wax badan ay soo mareen, taariikh badan ay soo mareen. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa soo bilaabay nin la dhihi jiray Awees Geedow Diini, Iikar Sheekh Caliyow, Cali Maliixaan, Xaaji Guul nin la yiraaho, Xaaji Iikar Leer, Sheekh Mayow Halaag, raggaasaa soo wada jiri, Xaaji Cabdi Sheekh Suufi, Ilaahay ha u naxariista, dadkaasaa soo bilaabeen. Tiyaatarka laguma bilaabino, waxay kusoo dhigi jireen dirisooniga Banaadiriga meel la yidhaaho ayay lixda meydii konta meydi meeshay kusoo dhigaayeen. Riwaayadaha ay dhigaan waxaa ka mid ahaa Isheeg Sheegin, Yaab riwaayad la yidhaaho, Suldaan Alcaashiqiina. Hada riwaayadaas ay dhigi jireen. Dadkii noogu horeeyey waay oo riwaayadaas soo aas aasay oo soo waday. Markii dambena waa kii oo tiyaatarka oo la sameeyey 68-dii may ahayd. Waxaa ugu horeysa riwaayadda la yidhaaho Tala xuma tolma badiye. Riwaayadaas haddana ku bilaabeen riwaayada Banaadiriga, iyagoo dadkii naga horreeyey oo ku dadaalayay riwaayadda oo habkaad aan raacnay oo dadkii keenay waaye in hoosna riwaayaddii oo heeskiina hoos laga heeso oo masraxa dushiisana ay ka ciyaaraan gabar iyo wiil qurux badan, hoosna la geliyo gabar iyo wiil oo cod fiican dadkii loo soo bilaabay waaye. Waxaa kale ay ku lamaaneen masraxa markii la yimaado meeshii guri ah qalabkii gurigaa la soo dhigaayo, sariirtiyaa la dhigaa, armaajadiyaa la dhigaa, wax walboo qalabkii guriga ah la dhigaa. Jardiinka haddii ta oo wiilkii gabadha isu imaanaya jardiinkiyaa lasoo dejinaa oo waxaa loo yeeraa rag oo sida Amiin Caamir oo kale oo farshaxan ah, sheeniyay sameynaya, jardiinkiyaa la sameynaa, baddii xeebtaliyada usu imaanayna markii la yiraa baddii sheena aa la sameynaa, aa lasoo dejinaa oo xeebtii ku taalaa la keenaa. Dadkii indhahooda maxay arkaayaan? Waana loo ciyaaroohayaa, shaanihiina gadaal jardiinkiina waa u degan yahay oo afka laga sheegaayo, heestiina waa u socotaa. Intaas horta riwaayada Banaadiriga qayb weyn ayay ka ahaayeen. Tan aad leedihiid musalsal maa laga soo qaataa iyo maxaa la yidhaha ii sheeg iyo filim Hindi maa laga soo qaataa. Kolleyba badi ahaan laga yaabo bani aadanaa layaa riwaaya fanaaniinta Banaadiriga waa badnaayeen, markii dambe aaday u fara bateen, dhalinyaraa soo gashay, horaa loo socday. Waxaa yidhi reer waqooyi yidhaaheen nin baceesantii ceel geeye baa la dhihi jiray, ninba walaxu keeni jiray. Laakiin anaga raggii hore raggeena ku xigi abadan si musalsal ma qaadanayni. Aniga xataa film ma geli jirin oo Hindi, xataa ajanti ma geli jirin. Habeenkiiba aniga aan riwaayad aan lahayn gurigaygaan joogo, cishahan dukaa waa iska taxsibxisaa, ilaahan tuugay. Riwaayadahayga kulli waxay ku saleysnaayeen nuxur dhaqanka Soomaaliyeed ay ku saleysnaayeen. Filinkaas iyo musalkaas waxaan diidaa inaan arko macnaha sheena yaroo fiican inaan hadhow soo xadaan diidaya haddaan filinkaas aan galo. Filin dhan xaaraan ma galeynin. Riwaayadahayga dhaqanka Soomaaliyeed weliba gaar aan reer koofarta ayaan ku takhasusay aan ka samey jiray aniga Axmedi ahaan. Laakiin ma dhihi karo kulley ma laga soo qaadin, dadka waa badnaysaan kuu sheegay. Laakiin badi ahaan dadkiin ka soo gaarnay iyo annaga odayaashayna oo waaweyn waxaan ku dadaali jirnay in dhaqanka aan ku salaysiino. Hataa heesaha ciyaaraha dhaqankaan ka soo qaadan jirnay. Maan darana maana aabbaha iyo waxaa laga keenay ciyaar dhaqanaa laga keeni. Mayowle iyo maya, mayowle iyo maya, mahordiila iyo mareere malable, mayowle iyo maya. Cayaar oo Awdheegle iyo Mugaarab laga dheeli waayo. Dhulka dhiiga dhiigaba, dhulka dhiiga dhiigaba, isla dhuumanoo intii Awdheegle, dhulka dhiiga dhiiga waa meesha anaa laga soo qaaday. Marka sember anaga dhaqanka aan ku salaysi jirnay ya.
Maxaa suurtageliyey hal riwaayad keliya 20 maalmood ama 20?
Taas waa jawaabayeed. Waxaa keenay dadka Soomaalida waa dadka waa la ilbaxay. Filimaa la galaa, video waa la fiirsadoo gali, telefishinaa la fiirsadoo gali, heesihii oo Michael iyaa la fiirsadoo gali, adduunkaa la socdoo galay. Dadka sii hore ma ahan. Marka dadka waxay jeclaysteen sheenahaas la soo dejinaayo iyo waxaas. Aniga 15-kii Shumey waxaan geeyay Hargeyso. Hargeysa oo weligeed riwaayad Banaadir aan laga dhigin. Markii bixeenay waa beri ana qaarkees waxaa leeyahay caana gadooy miseclaa la yiraa mugta. Waxaa la hee Hargeysa yaa dhareerkaa waa dhamaa dhaxiray, Hargeysa lagama doonayaan, iska dhaafaa la yidhi, waa la geeyay. Hargeysi aan tagnay, waxaan ka bilaabnay Jowhar, Bulaburdo, Beledweyne, Gaalkacyo, Garoowaan ka dhignay, Laascaanaan ka dhignay. Laascaana markaan tagnay ninka guddoomiya wuxuu yidhi meeshaan seedaa timid waa la dhagaxyeey. Maxamed Saleemaan Tubeec Allah naxariista ayimid waa la dhagaxyeey, ma iska dhaaftiin meeshaan Laascaano dadka waa la dhagaxyeeya. Nin la yidhaha waxaa ila socday Saad Cali Barako Bulow, wuxuu yidhi intii caawa 3 saac ammaankayna sug adig, 3 saac wixii ka dambeeya haddii dhalinyarta waxay jecel yihiin aan la qabsan waayo dhagaxaa sheegaysa hana gowracaan hadday doonaan. Reer Laascaano nalkoodaa dami jiri, shanta sacba waa damaa nalkooda. Inta Xamar joognayaa lanoo sheegay dhagax waxaa keenaybo markii nalkaba daba dhagaxay kugu soo bilaabaya. Jineetaraan hor u qaadanay, matooraan qaadanay, Xamar markaan ka baxeeni baskaan saaranay, meeshaan tagnay ninkii oo koronta Laascaanayn waa u tagnay. Waxaan yidhi adigna khaylaadaada waa kanaa nalka cabad hadii waaya waa mahadsantiina bes.
Riwaayadii aan bilaabnay, matoorkaynina waa noo diyaar. 7 sacaa la gaari, wax damoo haaya male, waa qosloo haaya, waa loo ciyaaroo haaya, waa qoslaaya, waa saxbinaaya. Haye, riwaayadii waa dhammaatiyaa la yidhi, iikoo saxbinaayaan ka tagnay, waa ka baxnay. Haa, Burcaan tagnay, sidii oo kale waa ka dhignay, waa laga helay. 5 habeen, 6 habeenaan ka dhignay, waa ka baxnay. Hargeysaan tagnay. Marka intaan baska saarannahay, Alla u naxariiste Faaduma Khaasanaa dariishada fadhisi, gabaraa u timid: "Saaxiibay Faaduma Khaasin, ma fiicantihiin?" "Haa, waxaa la idin dhoohayaa, maxaa waay ninkan caruur oo kale u hadlaya Hargeys aa la idin dhoohaya?" Faaduma iyada jawaabteeda waa deganeed, Allah u naxariiste: "Saaxiibey, markii masraxa aan korno markaasaa lays arkaa," hay tiri, "unankii Hargeysa hadda shib iska dhe, wax kastaa la yiraayo." Bes adiga nin Maxamuud Diirsha la yiraahdo, u naxariista, agaasimaha tiyaatarka Hargeysa ahaa, wuxuu yidhi: "Intaad Hargeysa ka dhigi, horta Berbera iyo Gabile iyo kasoo dhigay, Hargeysa iyo dhehdaa ka dhirgaan." Sidii aan sameynay, Berberaan kasoo dhignay, Gabileyaan kasoo dhignay, Arabsiyaan ka dhignay. Markaas waxaan sameynay sheenooyinkii aan xirnay, waxaan wadnaa tii webiga jiinkiisa, khumbihii iyo sheenooyinkii dhanaan wadnaa, yaxaaskii iyo webiga kasoo baxay iyo wixii dhanaan wadnaa oo nin galaa oo la sameeyey. Sheenooyinkii aa la xiray. Habeenkii bilyeetkii waa la goosta, Hargeysa ba loo soo kala herin, waa timid, bal reerxamariga oo waa beri dhigaa la arkaa la yidhi. Hargeysa waxay aragtay sheene tiyaatarkii oo daahiisa la xiraayo, sheenihii oo la furaayo, oo jardiinkii degan yahay, webigii oo meesha kasoo baxay oo yaxaas kasoo dhex baxaayo, gabartii bursanaa arkeen. No, anaa dhir baa inoo beereen, Axmedee ma sixir baa ay? Sixir baa la yidhi, waa wax la sameeyey la waay, waa la sawiri waay, farshaxan waa la yidhi. Markii dambe heer waxay gaareen Hargeysa oo iyada nafta oo bil ku dhawaad ilaa 2 bilo soo joog jir oo loo dhigaa ay ka heleen riwaayadii Banaadiri oo ina nuucaanaan badoonayna. Sheekh Abubakar waa Maykalkii Soomaaliya ay u baxsadeen. Habeenkii waxay leeyihin: "Adeer, 20 tikid ii dhib, waad soo shaqa doonateen reer Xamar." Haddii soo iska dhaaf. May, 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 20 tikid ii dhib, ma waxaan khosba un baan doonayaa. Adiga riwaayadii waa keeleen. Aakhir dambe ilaa meel kasta, ilaa baryaan geyni riwaayad 15-kii Shumay. Soomaali meel aan laga dhigin waa yartaa, ilaa Baar Dheer, Beled Xaawo, ilaa Boosaaso, ilaa Qardho, meel walba waa laga dhigay. Marka waxaan jawaabtaas ka dhigaa riwaayadaha dadka waxay heleen horta markii gobolada aan geeni oo la soo arkay dadkii gobolada joogi, fikrad kale ay ka haasteen riwaayada Banaadiriga. Sida hadda Axmed Yaasin oo sheegaa in Hindi iyo waxaas oo laga soo qaato ayay u haasteen, laakiin markii riwaayadan dhaqanka aan geynayo oo dadkii waxay ogaadeen in waxaan dhaqankii ay ku salaysan yihiin, ciyaar Soomaali ay yihiin, tiyaa la ogaaday. Marka dadkii gobolada waa soo barteen, dadkii Xamarna waa barteen iyo Xamarday riwaayadii waa lama kacleen oo Banaadiriga heer fiicanaana lagu gaari oy bil ku socdaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi runtaa weeye. Kaalintaas markii aad gaadheen, waxaa timiday in dhammaanba kooxihii Soomaaliya ka jiray intoodii badnaa koox walba loo abuuray qayb Banaadiriya, sida kooxda Horseed, Hegan, Onkod, oo dhammaantoodba ay iyaguna sameeyeen, Danan oo iyaguna samaystay qaybo Banaadiriya. Koruqaadka halkaa waxaa laga dhadhansan karaa qaybta Banaadiriga ee fanka uu sida ugu kacay. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, ruwaayada fara badan baad samaysay, Axmedey Cabdigaashaan. Ruwaayadaha kuwa ugu caansan ee hadda Soomaaliya koone ilaa geeska gees ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba laga yaqaano, qaarkood ay galeen diiwaanka rikoorka, waxaa ka mid ah 15-ka Shumey, Warbixintii Jacaylka, Kibirkii Beerta Kanfasaaray Jacaylka, Libintii Guurka Libaax Baa Liqay, iyo Guurka Maxaa Gadaal U Dhigay. Anoon intaba ku dheeraanayn, waxaan jeclahay waktiga kooban awgii, bal saddexda riwaayadood ee ugu caansanaa ee Kibirka Beerta iyo 15-ka Shumey iyo Warbixinta, maxaa xasuus ah ama murtida ay xambaarsanaayeen ay ahayd? Xasuuste ma ku reebtaa maskaxdaada oo waktigii marka aad xasuusato wixii ay gudbinaysay siday dadku kuula fahmeen?
Ankaaga bilaabo riwaayadda la yiraha 15-kii Shumey oo hadda riwaayadahayga ugu caansan. Horta waxaan aad ugu mahad celinaa, saad sheegtay, dowladda Jabuuti oo filin aana iigu duubtay oo maanta YouTube-ka iyo meel walba laga fiirsanayo. Dowladda Jabuuti ay ii duubtay, waana ku mahadsan yihiin. 15-kii Shumey waxay ka sheekeynaysaa khuraafaad wax la yidhaaho.
Annaga reer Koofaraan nahay, waxaan leenahay wax la leeyahay bisha 15-keeda leesma guursado, maalin fiican ma aha.
Number 13 camal.
Bisha 15-keeda leesma guursado, waqti fiican ma aha. Sida waay wuu gabadhan waxaa guursaday nin oo hooyadiisa halka wiil ay haysato oo rabta inuu degdeg wax oogu dhalo. Ilaa amarkiis dhalitaankana waxa waaye dadna ciyo way wax iska dhalaan, dadna xoo waa cuslaanayaan. Gabadhii waa cuslaanaysaa, iyadoo dhali waysay, cuslaatay. Waxaa jirtay wiilka habaryartiisa oo gabar iyadana u joogto oo rabta gabadheeda. Soomaali sember dhaqaalahay raacdaye. Wiilka hooyadiisa xoogoo dhaqaalay leed oo aabihiisa ka tegey, gabadheeday rabtaa inay gurigan soo gasho. Marka islaantii oo cabaadaysay aragta oo le ar waa kana ani gabartii ma dhalo hayso, si walbaan yeeli, waa kana mi dhalo hayso, igaarkay inas iyo wax ii dhal intii noolahaan rabi, gabartii ma dhalo hayso. Markaasay habaryartii leedahay, gabartaan manii dhaleeso, anigaa soo faaleeyey. Maxaa dhacay? Waqti xunaa aroosteen oo bisha 15-keeda aroosteen, weligeed wax manii dhaleysa, iska dheereeya. Wallaahi xaajada waa og tahay leedaasaa tanto wax dhaleysa ma ah, laakiin yarkeyga aan arko, ani gabartayga ay rab idaa ilmaha waa idin dhali laheed, laakiin haddaan wax ma idin dhaleyso. Hooyadii yarkii ay wixiysa, waxay leedahay, gabartaa mana anficayso, dhicis laga waa, dhowr sanaad isqabtiin, dhakhtaryaal badanaan dhexgeyni, dhinacayga ka dhaqaaji, iga dheeray, ma dhasho idaan soo dhalaaqaa la leeyahay. Markaasaa u leeyahay, hooya dhoob maahin dhalowga iyo dhar sameys dhagax oo dheerdheer loo qoraayo, dhammahay naagtayda dhurkeeda ka suugeysaaye, soo dhalaaqna maxaad ii dheeyahay? Hooya naagtayda waa jeclahay. Gabartiyaa soo maqlaysa, waa u imaanaysaa, jilbihiisay qabsanaysaa. Horta iiday leedahay, eedo, owlaadda anigana ma haayi, adigana ma haysid, asigana ma haay, ilaaha haay. Eedda ninkay waa jeclahay, ma iskayna dhaaftid? Markaasaa leedahay, runtaada waaye, dhalow ilaaha haaye, ma kaste aniga dhaloobaan rabaa, adina wax ma soo wadid, ma kuu fadhiyaa yeelale gabadhii. Markaasay yarka jilbihiisa qabsanaysaa, Shoobla ay leedahay, wiilka Shoobla lalahay, Shooble, hilibkayga haragiisa aad tahay, ma huraay hareerahaada ee hadalkeeda yeel, hooya waa ku dhashay, aniga hunkaygay ku habaarin, hooyadaada oo 9 bilood isugooda uurka kuugu soo siday intii madaxeyga ku habaari laheyd, walaalow jeceelkayna ma dhammaana, iskay furay leedahay, iyadoo ka xun oo ooynayso. Gabadhii waa bixaysaa, gurigaa iska gelaysaa. Shoob waa ka fikiraa, hooy waxay leedahay, fikir ma rabo, far duco far hawaara ay leedahay, fartaan duco ma far hawaar qaad ama gabadhaan fur. Shooble waxaa leeyahay, hooya maa bayna duc war habaar ah dhexdaan ku jiraa, labada faroo dhexdoodaan ku jiraa. Mayaa la leeyahay, maya makaa yeelaya, fur gabarta. Calaa kulli xaal wixii la dooda la doodaba, Shooble gabadhii waa furaa, asoo habartii ka cabsanaayo oo halka wiilku ahaa oo madiga ahaa aw gabadhii iska furaa. Gabadhaas markii baxda, Shooble waxaa loo keenaa gabadhii habaryarta, asoon ogoleen asanka laga gelina, waa lagu mehrinaa. Shumay waa bixaysaa. Intay bixin waxaa rabi jiri Shooble hortiisa nin oo ilaah uu naxariistay mathali jiri, Xaaji Ikarleeb asaa mathali jiri ama Cabdalla Nuurdiin. Markii dambe ninkiiyaa iyadoo waxay iska aadaysaa Kismaayo xaggeeda, iyadoo socoto habaryarteeda uu socoto, aa ninkan jidku ku arkaayo. Markaas, hay Shumey miya mis indhahayga waay? Hay Shumey waay waay. Hay intan maxaa ku keenay? Hees Kismaayo ku socday habaryartay xaggeeda. Hee ninkaadiina aawi? Waa ifuri. Alxamdulilah aas leeyahay, adiga kusoo furi. Asi waa gaatamay, mogtaa guurkeeda rabay, waa gaatamay. Markaasaa ule, Shumey, gugii hore waa i gaar qaaday, geesigoo kale aad gaclootay, ii gargaar, maanta aad garoob noqotay, guurkaada ha iiga geynin. Horta waa fikirahay leedahay, isug meel gaar ay bixaysa. Waxay leedahay, wiilkaa berigii horena waa diiday, haddana inuu calaf igu leeyaha laga yaaba, an nafteedana ma dhasha aa laysoo yiri kowdhe, inaan iska guursado, Ilaahay wax iiga siiya, inaan isdaawiyo ma ii fiicno, waa inaan guursado. Shumay waa soo bixaysaa, wiilkeegu imanay, waxay leedahay, waa kaa yeelay waaye, haddaan isguursaneynaa waay, aan isguursana muxuume, bisha meeqoy joogtaa hay leedahay. Iyada weli nabarki takortiyaa ku taagan asoo iyadoo bisha meeqoy joogtaa tiri, anigaa u tagay hadda. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Haya, mala fiicno doctor, alxwaala fiican yaha, ilaahaaba ku keenay. Wuxuu leeyahay, bisha muslun maanta meeqoy joogtaa? Bishan iri 15 ay joogtaa maanta. Bes waay leedahay, gabartii waa cararaysaa, bes waa bes arkaalayaa leedahay, maxaa dhahay, wax noo sheegbo. 15 waa shareystay, Shooblaa shaashka iigu saaray, Shakiley hooyadiisa wuxuu shaydaanka u sheegay shiid ay noqotay shumey ilmana kuu shubi mayso ee 15-kan hortiisa shiikha horgeey dhalaaqdeeda u sheeg, sidaasaa lagu shoori ay sheekadii ku dhammaatay. Anna 15 daba nikaaxiisa shakiyaan ka qabaaye, sharaf badanow sharkaaga dibanow shaqaalnaati. Markaasaa aniga dhahaa ayaan waa ayaan Ilaahay Axad iyo Isniin ma kala ijaabaroone, abshirtooda hal waaye. Arbaca muddo u dambaysa iyo bisha 15-keeda yaa lees aroosin eebbahey ma ilaahino aadankaa caadaystay. Adigana aanay ii shaki uurkaada ka saaree aqalkiina dhista eebbahey idinkiis idinkeena aan ahayn waa iska owlaadaysiin insha Allahu. 15-kii shumey, 15-kii shor haddaad sharaysatay, 15-kii hore haddaad sharaysatay, 15-kan dab waa ku khayraysaa. Wiilka gabarta, wiilka gabarta, majin gashay majin baxdiyaa noqeysaa insha Allah. Isguursadaa yiri. Adiga aakhir dam waa isguursadeen wiilkii iyo gabadhii. Riwaayaddii waxay ku dhammaanaysaa wiilkii oo hooyadiisa wiilkayga gabadhaan furtan kalaa kuu dhaleysi tii loo guursada wax waa dhali waysi. Gabadhii Shumey oo wiilkii ditoorka guursadayne waa dhashay iyadoo uur laho Ilaahay wiil siiyas ninkaan oogu tagaa. Wiilkii meesha ku waalanaaho ku baaba'a. Adiga riwaayaddii waxay ku dhammaanayay wiilkii oo wax la'aan noqday iyo gabadhii ma dhashada iyo Ilaahay khayr siiyo wax dhashay ay ku dhammaanaysaa.
Maasha Allah. Marka waa khuraafaadkii macnaha sida 15.
Khuraafaadkii, haa.
Okay. Kibirka beerta kanfan saaray jacayl. Murtidiis magacaas aad buu u duulay, suugaanteeduna aad baa Soomaalidu u taqaanaa, laakiin ujeeddada kolley adigay kugu duugan tahay, qof walba suu u doono u fahmay. Annagoo soo gebagabeynaya, kolley kama wada gaari karno, labadaasaan ku gudaysana.
Insha Allah. Kibirkii beerta aniga si gaara ii khusaysay, beeraleydana waa khusaysay, jaceylna waa ahayd oo siyaasad ku dheehan. Gacaankaa yiri dhulkii oo duur ah ninkii tabcadaa iskale, qodob la yidhaahdo gacaanka soo saaray. Annaga beeraleeyaan nahay, geel ma leenihi, sar oo jasuur Xamar ma ku leenihi, beeraan leenahay. Beertaan xoogo intaan haddii tabcado inta kale duura ii taa. Sanada kale waxaan rabaa haddii maanta inta badan igu bax, sanada kale inaan ku durkaan rabaa. Kacaankii waxaa soo saar meeshii duurle ninkii tabcadaa iskale. Xamaraa laga baxay meeshii baduur ee Axmed Yaasiin maale Axmed Dey maale male baldoosaa la qaatay. Hurruf hurruf, nin walba warqadaa u samaystay. Arsee waay aniga beertan beertii abkeyda ii dhaafay waaye, beertii aan lahaa dhaxalkeyga waaye, se waay maxaa dhacay? Maya maya maya, warqadaan u haastaa. Marka aan tago Qoryooley riwaayad aan geeyo, Afgooye aan tago, walla aan beeraleydii o dhan waa cabaaraa ka baxay. Tanaa dhacday, beerihii waa la xoogu ahaa, beerihii waa la xoogu ahaa, warqadaa loola yimid, beeri aa timid. Markaasaa fikradaan iigu soo maxday oo beeraha la xooga. Aniga nafteeda aabbaheeda beerta, anaga shan wiil aan ahayn aabaheyga, shantii wiil aniga Xamaraan soo galay oo fankaan ay hobigay noqday, mid Dubayaas ka aaday, mid Sacuudigaas ka aaday, asigii keligiisaa u noqday, midna beer webiya ka doontay, Dhoowiya ka aaday, midaa u joogi bes. Beertii waa celi waaye, duuray ka naqati qaar in yaraa usoo hertay, intii soo hertay waa la tegi, baldoosaa waa laga tabcadow galay, ninaa warqad u samaystay. Waa dacwoona haddii la may ma jiro ninkaan warqada haastaa halali waa la mari waaye. Marka kibirkii beertaa karfan saaray jaceylka waxay ka hadlaysay lama nin oo saaxiib ah, ninna beeraley ou yahay, ninna Xamar ou ka tegay dadka aan sheegay ou yahay. Ninkan wuxuu yidhi saaxiibow beertaan aniga isii, waan tabcanayaa. Intaan kibirkii beerta horta aad u geli meesha waxaa fadhiyaan caawa aan ka booday madaxdaynii hore oo warfaafinta ee Doctor Dhicisow aa meesha fadhiya, bal ma salaamin haddee madaxdaynii warfaafinta waay ayaa oo heesaha iyo riwaayad iyo naga fiiri jireen. Lamadii nin marka beertii ninkan waa la saaraa, waayo saaxiib iska tabcaa la leeyahay. Kii Xamarka tegi ee ninkii beerta lahaa aa dhimanaya Ilaahay amarkiisa. Hal gabaraawna dhalay. Ninkii oo Xamarka tegin hal wiilaaw leeyahay bes. Ninkii markuu dhinto, ninkii Xamar joogi beertii warqadaa u samaysanaa, anaa leh warqadii u samaysanaa, markhaati oo beenbeena u samaysanaa, beertii asaa la wareegaya. Hooyadii gabadha dhashay gabadha iskoolay gelinaysaa, waa barbaarinay. Gabadhii iyo wiilkii waa waxbarasha isla aadayan oo jaamacadeed, ismana oga laakiin inay beer kala xoogeen oo aabbayaashooda oo isma oga.
Bes waa soo saaxiibaan, waa soo ballamayaan inay isguursadaan ay kusoo ballamaayaan. Marka habartii waxay maqlaysaa ninkan oo Axmed Yaasiin oo odaygaada beertan saaray warqadaa u samaysi ogaaw. Waa u tegeysaa, waxay: "Axmed Yaasiin miya? Beertayda waa u baahnaa aniga, gabarteyda waa ii barbaartay, markaan anigaa duubanay, beerteyda waa tabcanaa, isi beerta anigaa lahaa, beerta meeshaan beer kuu taala male, beertaan baalxaansha aan u qabaa anigaa iskale, beerteyda way bannaanka iga mar may oo beertay may xoogaysa, aniga waa ogyahay inaad dumaashigayga ahayd, inuu ninkayga ku saari waa ogahay, see waay? Maya, maya, beertaan anigaa leh." Islaantii iyo maxaa la yidhaha iyo ninkii meeshay ku dirirayaan, xataa waa uu gacan qaada islaantii, dakara ku dhufanaa ninkii, meel alla meeshaad doontid ayaad leeyahay. Bes adiga waxay socoto socoto, waxaa imaanaya gabadhii iyo wiilkii oo isoo caashaqa imaanaya. Wiilkii waxay leedahay gabadhii: "Aniga haddaad doonaysid, hooyaday iga doon iyo abtigay, hooyaday ballanaan leheen, waxbarashadaada soo dhammayso, nin alla ninkaa doontid iyo kan waa guursanaysaa, aan isku ogeen ballantaas, hooyadayaa u tag." Wiilkii aabbihiisaa u sheegaa, aabbahana ma oga inay ciddii yihiin. Marka bes akhyaaraa wadanaa, ciddiyaa loo tagaa. Cidda markii la tago oo islaantan arka adoo waxoo waa yaxyaxa, ay adaan kuu soconaa ay leedahay, saasuu leeyahay. Ar maxaa dhacay? Waay gabartaadaan rabaa, yaa u rabtaa wiilkeyga? Markaasaa la leeyahay: "Yeela waa hilmaamaa, laakiin la yeele ma hilmaamaa." Yeela waa hilmaamaa, la yeele ar maxaan ku yeelay? Maya, waa ogtaa wixii yeeshay. Adoogii waa soo baxaa, wiilkii u imanaa, waxuu leeyahay: "Meel aan malkaneega ahayn anaa maab u soo maray, meel aan igu fiicna adaa mar itiri kowdhe, gabadhaas ma doonaayo, ma doonaayo, Soomaaliya ka badan gabdha Soomaaliya way buux, mid alle midaad doonaysid la imaam, waa kugu meerina." "Maya aabba, aniga gabadhaasaan jeclaha." Yarkii waa baxaa, hadan gurigayaa u tagaa, habartiyaa ku dhaqdaa: "Eedoy, aniga maxaan ku yeelay? Eedo, aniga maxaad ii rabtaa? Ti aabbaha ii raacanin." Markaasay leedahay gabadhiyay leedahay: "Ruux la yaqaan magaciisa yarow lama yiraaho. Ada yuraamiyum iyo dahab isku yaalo badda yoontooyda dhexdeeda yoombiga ku jira uurkiisa laga soo yafay, yadda ha kuu saartaan islahaay, ma yaama aleelaad ii keentay, yaxaas iyo nibir yaf ninkaysiyaan aan yaasiin kalena gaaraynin." Markaasaa u leeyahay: "Eedooy, aniga nin yar oo weynaan ahay oo yac iyo yurba kala yaqaan, yaxaasa igu sheegin iyo yaama aleele. Yoonka maanta la joogo inaan yartaada guursadaa yoolkaada i keenaye, yarida hoo iga qaada, iga dhaaf, ha i cacaayin." "Mayay leedaha, aniga gabadhayda ma guursanaysid." Sidaa gabartii loogu diidaa. Ninkii waa baxaa. Kadib Ilaahay hanaga cafiya, anigaa saadaaliyey baddaan oo doonta la raacayo oo Berbera la maraayo oo Cadan la maraayo. Haa, taariibi berigaasaan saadaaliyey. Gabadhii hooya waxay leedahay, bes waa lagu diraa, Sacuudigaad aadaysaa. Hooyada waxay la balantay, telefoon kula hadashay nin Sacuudiga joogo inay u dirto. Gabadhii aan soo diraa, tiri: "Gabadhaas guurso, basriso." Gabadhii iyadoon ogoleynaa la diraa, Sacuudigaa loo diraa. Ninkan asoo gabadhii raadinaya waa imaanaa, waxaa la leeyahay: "Aaba, gabadhii hay, gabadhii Sacuudi ay aadi, Sacuudi may aadi waay." Bas anna waa targiibaa u leeyahay. Dooniyaa Berbera ka raacaa, intuu Cadan tegiba doontii waa jaba, waa qalib maysaa. Ilaahay anaga cafiya. Bes Xamar waxaa la keenaa ninkii Mahdi ahay waa dhinti. Ninkii ayaan la ahay waa dhinti, Xamar la keenaa. Ninkii ayaan la ahay waa dhinti. Bes asigana ma dhimini, waa noolyaa, waa soo noqonaa. Gabartiina ninkii waa soo diidaysaa, waa soo gaagaabinay, Xamaray kusoo noqonaysaa, gurigiiaas imaanaa, asoo tuugsaayo gurigiisoo galaa. Markaasaa wixii iska dhigaa: "War anigii waaye, ayaan la waaye." Markaasaa uu leeyahay: "Waa ikanaama ii jeedaa, wad loo filaa weli nool, waaligeel war dheer jiraad wanla weynka weydiiseene, iswareesta adii waalidkaada, waqtiga mawaaree weligaada ogaaw, ninba waayahiisaa waa laloo tumaa, wacadkii jaceylka haddaad webi ku tuurtay, waraanka sugaa wariiqa yeeraayo, wareerka waqtigaa keenay, warey adduunya waayaheeda, wanaag iyo xumaan wax kastaa la arkaaye, weer weerka dhaaf. Wehelkii nafteydo, wacadkii jaceylka, wadnahayga wadnaan ku wadaa, Wadnahaan ku culamada iska raali ahaatay yaa xasuusaan xoog gadaal u galnay.
Aad iyo aad ayuu abwaankeyga qaaliga u mahadsan yahay. Taariikhda aan ugu yeernay inaan xasuusanno bay ka mid tahay. In badan baa kolley dheegan doonta. Dadka qaabkaasi noo lahaa ee miisaanka ummadda Soomaaliyeed u joogay ee ka turjumayay xaaladda iyo wacyigaasi ayaa waxa uu ka mid ahaa Abwaan Axmedey. Anigoo soo koobaya, akhyaarta intii dagaalka iyo dhibaatadu dalka ka dhaceen ku sugnaa dalka oo dhinacna uga bixin. Waxa aan rabnaa abwaankeenna habeenkan caawa ina hor jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhowr jeer horena faatixaan u marnay. Ugu yaraan saddex jeer mise afar jeer ayuu ku dhaawacmay dagaaladii sokeeye ee waddanka Soomaaliya ka dhacay. Kii u dambeeyey oo qaraxii tiyaatarka ka dhacay ee dadka badan ku dhinteen, dhaawiciisa ayuu Axmed Cabdigaashaan dhaawac weyni ka soo gaaray, dabeedna daweyntiisa Talyaaniga loo keenay, saasoo Yurub hadda inoogu yimid. Waxaan jeclaan lahaa, saad ii sheegtay dhowr dhaawac baa kusoo gaaray.
Saddex jeer.
Bal maxaad ka xasuusataa kugu cajiib badnaa waqtiyadaas?
Horta siduu Axmed Yaasiin sheegaya, aniga dadka dalka jecelaan ahaa, inaan soo baxana ma ogolin oon Yurub imaado. Markii oo burburka dhacay oo lakala guuraya Xamar, ninka la yidhaaha Axmed Naaji aa iiga hor yimid anoo Afgooye iyo Xamar dhexdood ku lugaynayo. Wuxuu yidhi: "Axmeday, soo bax, markaa markab la keeni, Yamanaa la aaduhaa, ilmaadii caruurtaa soo wadi iyo xaaskaada." Mayaan iri, waa diiday. Alla u naxariista nin Maxamuud Dabarlow la yidhaaho iyo Saado Cali Kismaayo u socdeen, xaafadda wada jira iga soo mareen, soo baxayeen, Kismaayo loo socdeen, na soo raac. Mayaan iri, waa ka diiday. Khadiija Qalanjo gabar la yidhaaho 2 sac ayaa i tashkiilinay 88-ii. Markii Hargeysa dagaalada ay ka bilaawdeen, waxay tiri: "Jarmalkan ku hayaa fiiso, xaaskaada iyo caruurtaada soo wado. Jarmalka hataa gurigaada soo gala, tikid ma ku heli karo, laakiin xaaskaada soo wado." Mayaan iri, aniga meelna uma soo. Axmeday joog, Xamar dagaalaa ka dhacay. Maya, ma ka dhacay. Khadiija bax, waa ducaysantaa. Waa ka diidi. Runtii ma jecleen inaan dibadda soo aado waddankeyga. Markii dhibka dhacay, tuuladeeda Cumar Beer oo meeshiin ku dhashay aan iska tegi, beeraan iska tabcadow gali. Iyadoo dagaaladii, markii dagaaladii 4ta bilood ay dhammaadeen, fanaaniinta Xamar joogiyaa ii yeeray. Waxaa la yidhi: "Anaga jiif ma noo yaal, dadkii qabyaalada ay kala noqdeen, waxaan rabnaa inaan wax abaabulno, gabaya iyo heesa loo abaabulo, barnaamijkan aan u dhigdhigno." Marka waxaa jooga, ilaa u naxariista, Cabdulraagi Daraawiish, Culusow Taraafika nin la yidhaaho, Masdhabshe Cilmi oo hadda asiga Sweden joogo, Cabdidhuux la yidhaha, Xamar aan kusoo dhaaf, nin Barow la yidhaaho, Maki Xaaji Banaadir, adiga intee Cabdiqaadir Ismaaciil soo intayna isbiirsan. Adiga barnaamij gaabanaa la suubi, gabayayaala laga soo tiri. Bes aniga waxaan iri waa baxaa. Marka waxaan aadaa Afgooye, beertiya dugaag iga cunaysa, beer duur aan saaranahay, beertiyaan aadaa. Markaan afar jardin soo maraay, baskii aan saarnay isbaaraa loo dhigtay, waa socday, baasaa lanoogu soo furay. Kursiga dambaan fadhiya aniga, afar xabad igu dhexeen, caloosha lamaa iga gashay, lugta iyo gacanta. Gabar dhinacayga fadhisay gacantay ka goysay. Adi isla markii waa lay qaaday, kaysaneyaa lay geeri, waa lay gurmaday, waa lay qalay, waa layga saaray. Alxamdulilah, Ilaahay waa iiga bogsiiyey. Kaas midaw ahaa. Haddana waddankaygaan iska joogay. Haddana markii oo Sheekh Shariif yimid oo Farmaajo laga dhigay sheeg ra-iisul wasaare, aniga iyo Saciid Xarawow inin la yidhaha, Cabdidhuux waa noo yeeray, inin Barow la yidhaaha. Wuxuu yidhi: "Odayaashii waa beri idinkaa ka jooga, wixii fanaaniinta waa beri oo joogo Xamar soo jafa, mishaaran siineynaa, in sumcaddii iyo magacii waa beri lasoo celiyaan rabnaa." Bes waa baxnay, fanaaniintii aan soo qornay. Nin Cabdikariim Xaadi Xasan Jaamac la yidhaha, wasiirka warfaafinta ahaa, wuxuu yidhi: "Hataa kuwa dhintay kusoo dara, raggii dhintay, muusikiista ha ahaado, abwaan ha ahaado, yaa kusoo dara caruurtooda, mishaarka waa loo wada qoraya." Markaasaan qornay Maxamed Cali Kaariye, Alla u naxariista, caruurtiisa, nin Muuse Maxamed la yidhaha, Xuseen Baajuuri, kulli wixii muusika tuma jir iyo wixii abwaan ahay, kulli caruurtooda waa qornay. Adiga waa ku guulaysanay, mishaaraana la siiyey, boqol boqolaa lanoo bilaabay. Adiga hadda anigoo Xamar Weyne kasoo socdo oo Fiyoora usoo socdo, wiifta Al-Shabaab soo gantay ayaa tiyaatarka agtiisa igu heshay, cajarka iga gashay, nag meeshaan ku kufay. Waa lay qaaday, Isbitaal Madiina lay geey. Mar walba saadaashayda ay hortaal heesta Kibirkii Beerta, riwaayadii hadda oo Axmed ii su'aalayay waxaa ku jirta hees la yidhaah: "Halee isoo gaaro gargaarka degdega, golihii caafimaadko halee isoo gaaro." Isbitaal walboo lay geey, waxaa layleeyahay: "Adiga masaadsanayo." Markii lay qalaayo, "Halee isoo gaaro." Waa adigaa saadsad, waa ku khalaynaa layle, adkayso.
Adigaa saasad waa ku khalaynaa le waaya waa ogolaa, waa lay khal. Isla markii waa layga saaray anoo waxba aan layga qaadin. Nin oo Soomaaliyeed oo dhinaceyga jooga waxuu ku yidhi: "Axmedey, adiga lugtaan lagaa khalay, xajarkan lacag baa lagaa qaaday." Mayaa iri, aniga Soomaalinimo leelaygu qaaday, adiga nasiibaa leedahay. Maxaa dhahay? Aniga 2 milyan maas iiba 3 milyanaa layga qaaday meesha layga khalay. Adiga hadda dii bilaash le lagu khalay, wallahi dadka waa ku jecel yihiin uu yidhi. Waa mahadsan tahay. Adiga kii lamaada ahaa. Kii saddexaadna wuxuu ahaa, waxaa la yidhi tiyaatarkii waxaa la xusaa ii sheeg adi habeenkii oo TV-ga qaranka STN-ka habeenkiisii waaye, asaa la xusaa, halaga soo qayb galo. Adiga meeshiiyaan tagnay, dowladdiina waa imaanaysaa haa la yiri. Fanaaniinta waxaa la abaabulay, barnaamijaa la abaabulay oo la leeyahay dadka dibadda jooga soo noqda. Maxaa la yidhaha, wadankii waa fiicnaadi, dadka dibadda jooga maa ka gardarneen, ma aqaan berigaas. Dadka dibadda soo noqda, barnaamij aan sameynay adiga oo wadankii waa fiicnaaday, hala soo noqda. Barnaamijkii waa la dhigay, waa la heesay, dadkii waa ka heleen. Waxaan arkay markii aan galnay bay gabar oo meesha fadhiso oo jalbaab guduudan wadata, gabar Soomaaliyeed oo midabkeeda maariin ah, gabdhaha Soomaali maariinkaa ugu qurux badan, timaheeda u daban, jalbaab guduudan aa haysataa, inta hoosaa u daboolan, madaxa kor waa u furan yahay. Meelay fadhisaa kaligeeda, habeenkana ma iimaanay. Markaas nin Cabaas la yidhaah waa dhintay oo qora ahaa, meesha dhinaceeda u fadhiista. Markaasaa yidhi: "War Cabaasow, ka soo kac meesha, maxaa dhacay?" Uu yidhi: "Ururka habeenkaa loogu talagalay meesha gabadhaasoo fadhiisata ma arkeyso, waa gabadhii qarax uu ku xirnay, ma ogdi." Waayaa uu yidhi, laashimo waa imaana. Aniga meel gadaal ahaan fadhiistay. Nin oo la dhihi jiray Yuusuf Farey waa dhintay, Ilaah u naxariista, Xamaraa lagu dili, oo qabanqaawiyaaj barnaamijka ah, wuxuu yidhi: "Axmedey, adiga iyo Saciid Xarwo odayaashii waa bariyaatiin, hor imaada." Aniga Saciid waa soo kacnay, kursiga saddexaadaan fadhiisanay. Kursiga saddexaad anagoo fadhino bes, Mawluud Macaani iyo madaxdii yaa yimideen, Cabdixaaji Goobdoon iyo Allah unaxariis, waa isa salaan, waa lays dhudhunkaday, nin walba waa la fadhiistay. Saciid waxyar markii la yeelay meeshii waa ka kacay. Aniga meeshaygaan ku heri, barnaamijkiiyaan bilaawday, meeshaygaan fadhiyey. Bes nin oo qabyaala diidlayo abwaan ah dhinaceyga soo fadhiistay. Wuxuu damcay inuu barnaamijka gabyo, waa tegay, waa loo soo diiday, waa soo naqday asoo aan ogolayna yimid meesha oo gamuu macaayo. Markaasaan: "Abwaan, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Inaan meesha gabyaan rabay, waana iisoo diiday." Waxaan: "Iska dhaaf, mar kale aad gabyo doontaa." "Oo maxaa iigu diidaan?" Haw, waana noogu dhacday. Waxaa khudbaynay markaas Cabdixaaji Goobdoona, Allah naxariis, koob galay, waa khudbeeyey, waa ka tegey. Cabdiweli ra'iisul wasaare asa ahay markaas, madaxweynaha ee Puntland, asoo khudbeynayo oo khudbadii bilaabay, waana noogu dhacday. Waxaan arkaa Wiish iyo Saciid Bogaamo oo hortayda fadhiyeen, Wiish oo kursigii ka dhacay oo uumaayo, Saciid oo uumaayo, wadaadkii qabyaala diid oo dhinaceyga fadhiyo madaxiisa uumaayo, anigoo madaxeyga uumaayo oo dhacay, lugtayda oo jaban oo dhiigii ka daadayo, madaxeygana oo uumaayo, suujanada mahay karta, urkeeda lama celi karo. Markaas waxaan umaleeyey inuu hoobiyi soo dhacay. Nafta oraday kuga aamintahay, garguurishaan isku dayay, ilaa ma istaagi kari, waa garguurti, dabadaan ku garguurti, xooga waa garguurti, waa garguura, waa meeshii aan fadhiistay. Yar oo dhalinyaraa ii soo orday, shaatigiisa u kala jeexay, lugtii dhiigga ka socday iiga xiray nag. Haa, aan dhamaystay. Waxaa damcay marka inuu iqaado, waa iqaado haa.
Meesha fadhida ma ka kacday mise gudaha soo gashay?
Gabadha inay kacday rabtay, nin askariya dhinaceed joogay oo Maxmi Cadda la yidhaaho, waa fahmi, "Naayaa fadhi." Iyada waxay rabtay yaa layidhi inay kacdo, Cabdiweli ay ku orado. Ninkaana fahmay, Maxmi Cadda wuxuu yidhi: "Naayaa fadhi, naayaa fadhi." Labada waa isla qarxeen, goobyaala isla ahayn, waa isla dhinteen, waa isla go'go'een. Bes isla markii adiga meeshaa lanaga qaaday, balansaa lana saaray, waxaana la geeyey isbitaal Madiina. Runtii waa lanoo soo gurmaday, waana la daaweeyey. Inkastoo dhib igu dhacay, haddana waa dhaawaca iigu taariikh weyna oo aan ogaaday in dad Soomaali weyn iiga dambeyso. Isbitaalkaa la iiga soo saaray, waxaa la yidhi: "Jabuuti aa la idin wadaa." Mayaan yidhi, aniga Jabuuti ma aaday, Xamaraan iska joogaa, ummadeyda maka dhex baxay, Xamaraan joogaa. Bes gurigaygaan tegi habeenkii 2 sac ilaa waa ka baryo. Dadka qurbaa jooga, aniga ma hurdeynin. America ha noqoto, Yurub ha noqoto, Africa ha noqoto, waxaa lay leeyahay: "Abwaan, abwaanow, dhibkii ku gaari ku samir, laakiin sariirta aad saarantihiid Beelna uma saarantihiid, dowladna uma saarantihiid, ummadda Soomaalida u saarantaha ogaab. Aniga anoo saasoo aan riwaayadaada gala jiri, anoo ardayaan riwaayad ilaa America meel walba saasaa leejisaday. Wiilkayga waa daali, maalin walba lacagta la soo dhigaayo, lacag qaado, lacagtaas qaado. Aniga bixitaan iyo safar ma sugeenin oo gurigaan telefishin gashadii oo salooto inaan samaysto, gurigii aan cadeen bas xamarkaan iska joogaan balaa. Markaasaa haddana la yiri, soo bax, Nairobi imaw, saddex jeeraad ku dhaawacantay Xamar intaan kadib bes waa ha ugu badnaadaan aan ilaawi karin gabadha la yiraha Shamsa Bashiir Xasan iyo Farxiya Maxamed Mire, gabadha la yiraha. Labadaas gabdhood ugu darnaay. Weliba Shamsa waa isdhaqalaaka, Farxiya gabadha iyo dacwaana iid hataa isma garanaynin. Telefoona ii soo dirta, waxay tiri, Nairobi imaw. Nairobi aan imid, Maxamed Cali American u tegi oo nin fiican asna gacantaa igu qabtay. Gurigaan iska joogay bes howlihii adiga waa lay soo dhameeyey. Calaa kulli xaaja Yurub aa la imid, hoosha waxuu waa la qarqarinaya. Adiga waa lay daaweyey runtii, waa lay gurmadi si fiican, ilaa Xamar, ilaa Nairobi, ilaa Itaaliyo, ilaa Norway. Shilin aniga jeebkay kama been, caruur yar oo la soo qaadi oo meel la geeyaan ahaa. Ninkaan ooga tegi kaamka isha, nin baan ooga tegi maalinkaan isdhii waayo oo reer Koonfurtayn oo gobolada dhex Ciise la yiraaho. Meeshaan isku salaanay. Haye, waxaan idhi, see waaye? Intaan joogaa waaye, waa turjumaanaan sugu hayaa. Waxaa layga qaadaa maxaa interview aa layga qaadaa aan sugu haa waaye. Waxaan idhi, interviewga yaa dadka qaadaya waaye? Reer Koonfur miyaa mise reer waqooyi waaye? Reer waqooyi dadka qaadaya interviewga waaye. Reer Koonfurna aawi? Beerfalo waa jiraanas yiri, ma joogaan meesha. Adiga markaasaa u yiri, aniga Axmed Deyow meeshaan bilaash kuma imaan, Ilaahay sharci hiisaale. Maxaa ku timid? 18,000 aan soo dhiibi, guri aan xaafadda Madiina kulaha aan soo iibiyaa, 18,000 aan ku imid aniga Italian toos aan soo degiya yiri. Adigana maxaa ku timid u yiri. Aniga shilin ma iiga soo bixinaa yiri, Xamar ilaa inta bilaashaan ku imid. Yaa nasiib alle, adi Soomaalidaa ku jecelaa u yiri, Soomaaliya ku jecelaa ku soo qaadatay, nasiibkaada waa fiican yaa u yiri. Marka runtii Ilaahay ummadeena hanoo dhaafo, waa u duceynaa. Ilaahay ummadeena bogeeda burcata usu mariyo. Ilaahay midnimadeeni Soomaali weyn Allah hanoo soo celiyo, waddankeena nabad Ilaahay hanooga dhigo ya.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley waxaan soo gaarnay gebagabadii. Abwan, waa kulan farxad leh oo ay akhyaarta iyo waxgaradka Zürich ay isugu yimaadeen. Kelmadda aan xiritaanka maxaa aad oran lahayd? Kelmadda ma ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayso ama waktigan maanta la joogo waxaad ka tiri miyay jiraa xaaladda Soomaaliya?
Horta wax badan waa ka iri, intaan ducada galin ducaan ku gabagabay doonaa. Markii oo nimankan oo wadanka ay yimideen oo dagaalka noogu fara batay, horta lama riwaayad waan sameynay, to waanugu raagti la yiraaho iyo mid la yiraaho xusuustaa maxariish oon ugaasyada iyo garaatiyada iyo malaaqyaasha aan usoo dhignay waa jirtay oo aniga aan sameeyey. Kadibna waxaan sameeyey markii dhibka uu batay, waxaan idhi, Soomaaliyey, ma wada waalanay mise waa meer qabnaa? Walaalkaa dil wanaag miyaa mise waali waaye? Waddankaada burburi wanaag miyaa mise waali waaye? Waabtaada gub wanaag miyaa mise waali waaye? Wadaad dalkiisa weeraraayo wanaag miyaa mise waali waaye? Markaasaan idhi, isweydaarka taariikhda, waktiga iyo ayaamahiisa, waayaha iyo dhacdooyinkooda, wanaag iyo xumaan qoran, qof walbow kuwaana qaado, qof walbow waayo aragnimadaada iyo kuwaana qaado shalay wixii dhacay iyo waxa maanta dhacayo. Kala warla'aanta dadkeena iyo walaahooga leysku ridaayo, waswaaska iyo iskhilaafka oo wada jirkeena iyo kala jaray, iswaalwaalka hunguriga iyo wax dheefka leysku dilaayo, waa wareeyda iswaalwaalka hunguriga iyo wax dheefka leysku dilaayo, waa wareeyda colaadeed, warmaha leesugu afeysta iyo weerarka siyaasadeed iyo warmaha leysku gaadaayo. Ninba anaa weynoo leega weyn leegama weyna leh, ruuxii isla weynow Allah kaa weyn. Ee qof walbo waxaa tiid waa lagaa sii yahay ogaaw. Ninkii isla waalano waa lagaa sii waalan yahay ogaaw. Ninkii waxgarad isla oo waa lagaa sii waxgaradsan yahay ogaaw. Ninkii kali wadaad isla oo waa lagaa sii wadaadsan yahay ogaawaan iri.
Ee ruuxii waalanoo wax ogeen walaalkiisa miir qabaa jooge waxa uu sheega maanta. Weeshii waraabi ag daaqday nafteed waari mayso, inaa waaqay badbaadiya ma ogi wadkeeday ag joogtaa. Masiibo ceel ku waaban ruuxii wadaantiisa u ritay oo weelashiisa ku dhaansaday, walwal iyo jaahwareer iyo asaa waawaaya dhaansadaya. Ee walaalaha Soomaaliyeedow, walaalaha Soomaaliyeedow, waayeel iyo caruur, waayeel iyo caruur wada jira weel buuxa leh. Ee wada hadal iyo waan waan nabadeed, xaajada wanka wanka ha loogu qalee, walaalow walaal u roon wacdkeena ha ahaadee, nabad ha laysku waafaqaan iri. Waadiyaasha nabadda, waadiyaasha nabadda iyo waraha dhiigga lahayn midnima aan ku waraabnee, nabad ha laysku waafaqo. Waanadii Ilaahay iyo wacdigii rasuulkeena wanaag aan u raacnee, nabad ha laysku waafaqaan iri. Kaas gabaya ahaa oo ummadda ugu digaayo. Haddana mid kalaan iri, waxaan iri: adduunyadan tub dagaal noqotay iyo meel laysku tiblaayo, adduunyadan tacabkii la nacay oo tuugnimada lagu faanaayo, adduunyadan 70 jirkeeda nabadda aan ka talinaynin, adduunyadan 15 jirkeeda dagaalka noo tarbinaayo, adduunyadan tafaraaruqa badan oo tawfiiqeeda kala guuray, tahluukadeeda mayreenoo toosi Allow baan iri. Tiir jabayna mudulkiisa marna ma toosaayo, tala xuma ninkeeda waa tacab khasaaraa, tilmaan waalidin diidayna tahluukaa u dambaysay, ummadii tawfiiqa aan ogoleenne tafaraaruqa u dambeeya, waa tan maanta oon taagano oo kale. Tuke caanaha nasiibkiisa waa oogu tagaa, tuke caanaha nasiibkiisa waa oogu tagaa, haddana tartiib oo ku cabaaya malehe tafaha ku daadshaa. Tariinkii dowladnimada toogaabanaan Soomaaliyay tunkiisa ku fuulnay, haddana tiirkii midnimada ma adkeenin, qabyaaladaa naga soo tuurtay. Ee ta'leyda gabayga tilmaanteeda aan caddeeye, taweytaakii dhaha. Maradaan naga tariikhantay oo taaka iyo dhudhun jeexan, sidii loo toli lahaa waddanigaay u taalahaan idhi. Tusbaxaa naga kala go'ay oo halba meel lagu tuuray, sidii loo tixi lahaa waddanigaay u taalaa. Ummaddaan kala tagtay, ummaddaan kala tagtay oo tobanba meel qaxooti u taagan, tubtii loo isugu keeni lahaa waddanigaay u taalaa. Ee abwaaniinta tiirka aqoonta iyo ragga tacliinta yaqaan, waxgaradkeena tolmeeno, meel ha laysugu tagee, Soomaali sidii loo toosi lahaa ha laga soo taliya maantaan iri. Tan maanta madaxweynena uma taal, askari uma taal, waxay u taalaa ummadda Soomaaliyeed, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo, waddaniga Soomaaliyeed ay u taalaa tan maanta. Ilaahay hanoo toosi, Ilaah hanoola garab galo. Runtii waxaana meesha ku argaa rag badan oo dadkii waddanka toosi lahaa ka mid oo aqoon-yahanadii ah, injineeradii ah, mutacalimiintii ah. Kolleyba banaankana waa joognaa, laakiin maskaxda waddanka ha lagu hayaa idinkala dardaarma hadduu Ilaahay yidhaah, insha Allah. Taasna mid waaye. Kuwa kale waa tiri, laakiin markaan waqtigii waa noogu dheeraadii, duco yaraan kusoo gunaanadaa oo waddanka u tiriyey. Kolleyba in la duceysto waa fiicantaha, mar walba Ilaahay la toogo. Waxaan idhi: kanaalka Raas Caseer iyo Raas Kambooni koonka u dhexeeyo, kanaalka Raas Caseer iyo Raas Kambooni dhexdooda, Allow koon nabad ka yeel oo kalsooni loogu noolaado. Allahayow koofar iyo waqooyiba arladeeno kulligeeda oo dhan kulankii barwaaqaday ka yeel meel kifaax loogu dhaqmaayo. Kurbada iyo dhibaatada kadeedkan colaad sokeeye, Allahayow naga kaafi maantee ku tuugnayee nabad noo keen. Kariimow ummadeena kuwii aan iskahsanayninoo kalgaceel walaaltinimo ibadkooda iska kaashanaya ka yeel. Kaneecada dhiigga ka boota iyo kuwa yaroo ka sii liito, kartidaada ay ku badbaadaane, Kariimow nabad noo keen. Koox koox u kala qaybiyee xukun qarankeena lagu kufin rabo, karbuunada u shidee, Kariimow nabad noo keen. Karaamadii Soomaali weyn iyo kaalintii dunida aan ku lahayn aan kalsooni u soo kasbanee, Kariimow nabad noo keen. Kooxaysi qabyaaladeed iyo dagaal leesu kadabgooyo ummaddeena waa ku karkartee, Kariimow nabad noo keen. Kamaa kun carfiid iyo kulli jinni wal insi, Adigaa kobciye noloshooda, Kariimow nabad noo keen. Kutubkeena Qur-aanka 6666da aayadood ayaan kulligeedan kugu tuugnay. Kariimow nabad noo keenaan iri. Aamiin, aamiin. Ilaahay nabad ha noo keeno. Waana salaamantihiin walaal. 114ta Qur-aanka dadkaan idinku salaamay, intiinaan oo i dhegaysanaysa oo walaal oo kasoo qayb gashay salaanteenaan ciidda Caranfo, waa salaamantihiin. Dembigeen iyo kan waalidkeen Allah isu dhaafo. Sidaa inta ugu kulana jannadii Allah noo kulmay. Kulle ducada cilmi culamaa iskale waan boobay, iga raali ahaaday, odayaala fadhiya meesha. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Laashin Axmed Dey Cabdi Gaashaan, oon habeenkan caawa kulankiisii martida ku gabagabaynay magaalada. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay magaalada Zurich. Kamaynaan bogan, maanaan darin koob, laakiin kolley intii waktigu noo saamaxay ayaynu caawa aynu la qaadanay. Insha Allah kulan dambe oo qurux badan oo kan oo kale ah ayaan rajaynaynaa in Allah inagu kulmiyo. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, ciid mubaarak iyo kulli caam wa antum bikhayr.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Midnimadeen Allah noo soo celiyo, idinkana noolaado. Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan in badan.